Dadka qaarkood isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqaynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiqa hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey hay-addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Birhanu Jula oo ka qayb galay aaska baroordiiqda loo sameynayay ciidamadii laga laayay dalka Ethiopia, kadib markii uu eedeyn weyn u jeediyey dowladda markaasi Eritrea oo dowlad isku magacaawday iyo Jenaraal Magbay oo kursiga Abiy Axmed doonaya. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo xilkiisa halis ku jiro, yaa bedelaya, qorshooyinka socda maxay yihiin? Waa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkii Oromada iyo u dhexeeya Soomaalidana weli waa socdaa, waa soo qaadan doonaa waana falaqeyn doonaa. Somaliland oo sheegtay inay hawadeeda xiratay, hadda wixii ka dambeeyana ay hawo gooniya ay leedahay, arrintaasoo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, oo soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey dagaalka Suudaan inuu ka qayb qaatay, sida uga qayb qaatay iyo sidoose Suudaan ugu soo horjeeda, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey khilaafaadka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo xiisada dagaal oo ka jirta Boqdarkeyn, Qorlugud iyo Oog oo aad uga sii dartay. Mahad Cabaashe oo wadahadallo kula jira beesha Dhulbahante, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Fargod oo raba in wax ka weydiiyo. Fargodow, soo dhawow. Ninka odaga ahaa Birhanu Jula wuxuu ka qayb galay ciidamadii laga laayay dowladda Ethiopia iyo Getachew Reda. Maxay kula tahay in maanta uu ku calacalayo ama inuu sheego, maxay kula tahay?
Gonio, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia. Waxa uu ka qayb galay xaflad weyn oo loo sameeyey raggii tirada badnaa oo uu ku tilmaamay geesiyaashii dalka Ethiopia ee lagu xasuuqay, siduu u dhigay, deegaanka Tigreega, oo markaas uu ku tilmaamay ayagana inay yihiin cadow weli nool oo Ethiopia ayna weli ka takhalusin. Waxa uu sheegay in haliyeeyo fara badan oo ku sugnaa deegaanka Tigreega oo ka mid ahaa ciidamada qaranka ee dalka Ethiopia in gebi ahaanba, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ay laayeen oo ay cagta mariyeen ciidamadii uu ku sheegay cadowga oo ah ciidamada TPLF ee Tigreega. Wuxuu kaloo sheegay inay yihiin cadow weli ku dhex nool dalka Ethiopia, loona baahan yahay sidii laysaga kaashan lahaa ee loo tirtiri lahaa gebi ahaanba ee aan idhaahdee TPLF iyo deegaanka ay ka soo jeedaan intaba. Wuxuu sheegay dad carbismahayo, Gooniyow, in aynan ahayn. Waa arrinta aad iyo aad maanta loola yaabay. Mar hadduu ku tilmaamay cadow cadowga Ethiopia, waxay noqotay inay Tigreeguna ay u dhahaan, ay sheegeen, dee waxaad naga qaadi kartaa ma jiro, waxa weeyaan tabartaadii baa meeshaa ku dhigtay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, TPLF iyo Tigreegu way jiri doonaan, Ethiopiana way ka talin doonaan. Ereyo noocaas oo kale ayay saraakiil ka mida TPLF ayay, Gooniyow, baraha bulshada ay ku soo qoreen. Laakiin muxalliliinta ama dadka ka faallooda siyaasadda dalka Ethiopia waxay ku sheegeen ereyada ka soo baxay maanta ee cadowtinimada ah ee uu ku tilmaamay, maxaan ku dhahay, Birhanu Jula deegaanka Tigreega iyo TPLF uu ku tilmaamay in halkaasi gebi ahaanba ay dhimatay kalsoonidii, waxaa dhimanna uu yahay dagaal laysku qaado, labada dhinacba dagaal intay isku qaadaan in birta layska aslo, intaa oo keliya ayaa ka dhiman buuri, ma garan. Waa mid ka mid a, maxaan ku dhahay, dadka siyaasadda aad u faalleeya. Waxaa kaloo iyadana jirta in qowmiyadda Tigreegu ciidamo aad u fara badan iyo weliba hub kala duwan in ay soo geliyeen xadka ay la wadaagaan nimanka lagu magacaabo Canfarta iyo weliba dhanka, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee Addis Ababa iyo deegaanka Amxaarada meeshay kala wadaagaan ayaa hub aad u fara badan baa la keenay. Waxay kaloo soo saareen qorshe ah in hubkii shalay la baahiyey ee gantaalada ridada dheer ahaa iyo bambooyinkii waaweynaa ee ay baabuurta soo saareen nimanka Tigreegu inay ahaayeen bambooyin iyo gantaallo waaweyn oo loo wado deegaanka Tigreega oo ay TPLF-tu leedahay, laakiin Eritrea ayna shuqulba ku lahayn, laakiin loo soo dhex mariyey. Xaaladdu marka waxay taagan tahay baraka maliba ayay, Gooniyo, taagan tahay. Arrinta kale la yaab kale waxa weeyaan.
Nimankii la oran jiray ee Fano ayaa gebi ahaanba waxay qabsadeen deegaano horle ayay qabsadeen. Ciidamada dowladda dalkaasi Ethiopia ee 24-ka saac ee ugu dambeeyay duqeymo xoogan ayay waxay ka geysteen deegaanadaasi, ayagoo sheegay in duqeymahan hadda wixii ka dambeeya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ay ku socon doonaan xoogaga Faano ee doonaya gebi ahaanba inay la wareegaan. Faanana waxayba sheegtay in wax yar mooyaan inta badanba ay deegaanka Amxaarada gacanta ku dhigeen, waxayna gashay, aan idhaahdo, qabsatay Matamasheed ilaa iyo Gondar, deegaanadii u dhexeeya odil bay gacanta ku dhigeen, waxayna weeraro ku qaadeen oo ay hubka kala wareegeen deegaanka, aan idhaahday, Oromiya ee xagga meeshay kala wadaagaan. Ciidamo fara badan oo Liyu Boolisa oo ah kuwii dowlad deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale qaarra ku biiray, qaarra ay hubka ka dhigeen. Marka Etoobiya waa ay karkaraysaa, xaaladooduna lama saadaalin karo, waana ogaan doonaa meeshay ku dambayso.
Furgada, waa mahadsan tahay. Marka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli xaaladoodu way taagan tahay. Abiy Axmedna hanjabaadi wuu soo dirayaa. Dowladda Eritreana waxay sheegtay inay ku celcelinayeen maalmihii lasoo dhaafay Casab waxay u jirtaa Ethiopia xadkeeda 76 kilomitir. Magaalada Casmara iyo Casabna waxay isku jiraan 960 ilaa 1000 kilomitir. Addis Ababa iyo Casabna waxay isku jiraan 880 kilomitir. Marka Addis Ababa kaga dhow kagana xaq leh, maxay kula tahay?
Wallahi horta nimankan Itoobiyaanka ee Oromada ah ee hadda xukunka haya aad iyo aad bay ugu soo celcelinayaan. Waa run oo Eritriyaanku badda cas bay aad ugu dheeraran yihiin. Waa dhul aad u dheer bay haystaan, luqun aad u dheer bay haystaan. Haba haystaan nimankan Eritriyaanka oo luqunka haba haystaan, laakiin waa niman isku filan wey. Etoobiya marka waxay u aragtaa inay Eritriyaanku ay sii haystaan khatar weyn oo kusoo fool leh. Waad arkaysay General Samora oo ka hadlayay, wuxuu yidhi Etoobiya haddii ay qabsato deegaankaasi oo ay deegaanadaasi Eritrea ay qabsato, waaba la garto, way qabsatay buu, ay kuba nagaato. Laakiin haddii qabsan weydo, Etoobiya waxay u muuqataa gebi ahaanba inay saaxada bannayn doonto oo ay burburi doonto. Waana arrinta inta badan ba la saadaalinayay u muuqata ninka lagu magacaabo Gooniyo. 850 kilomitir bay noo jirtaa Addis Ababa u jirtaa, Casmara waxaan ujeedaa Casab u jirtaa, Casmarana 900 iyo kun iyo wamaa zaada ayay u jirtaa, dekeda Casab u jirtaa. Yacni waxa weeyaan waa waxyaabo ay inta badan iska dhaadhicinayaan Abiye iyo qoladan Oromadu iska dhaadhicinayaan. Hadda xan baa soo baxaysa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee shirki ka socday magaalada Kaahira in xataa Ismaaciil Cumar Gelle uu ka mid yahay alansiga halkaasi badda cas difaacaya, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo awal hore Eritrean iyo keliya waxay ahaayeen iyo Egypt keliya ahaayeen iyo Soomaaliya weliba gadaal u baxday, in ma garanaysaa dib loo adkeeyey alansigii ayaa soo baxaysa oo la yidhi Etoobiya haddaynan gafuurka ka garaacin dhammaanteen waynana qabsan doontaa, meel xun baana ku dambayn doonaa. Marka xaaladda gebi ahaanba ninka lagu magacaabo Gooniyow, xaaladda ka taagan Etoobiya iyo dalka Eritrea meel xun bay maraysaa. Ethoobiyankuna waxay ku celcelinayaan Qaramada Midoobay fariin ay u direen waa inay ka fiirsato aqoonsigii la siiyey 1990 iyo dhowrtii. Aqoonsigii la siiyey dowlad ku meel gaara oo interim government ayaa siisay, aqoonsi saxa ma ahayn. Marka annagu waan kala noqonaynaa, Qaramada Midoobeyna waa inay aqoonsiga kala laabtaan ayay leeyihiin. Oo waxyaabaha inta badan hadda aad iyo aad loo soo celcelinayo, ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, baraha bulshadu ay aad iyo aad uga warramayaan. Marka Eritrea iyo Etoobiya xabadooda umaan dhicin, wayna is eedeen, laakiin bal xaaladdu meesha ka dambayso waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooni.
Furgadu, waa mahadsan tahay. Waa run, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda iska jiitamaysaa. Ee dhanka Suudaanna weli dagaal ayaa ka socda oo ciidamada dalkaasi Suudaan ayaa markaasi qabsaday deegaano fara badan oo ilaa iyo shan ilaa lix magaalo oo cusub ayay la wareegeen. Waxaana la arkaya shacabka ee dalka Suudaan oo aad usoo dhaweynaya ciidamada iyo ciidamada ku haya Allahu Akbar hoonka yeerinayo. Ilaa iyo toddoba magaalo oo kala duwan ayaana la wareegeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaa markaa hadda laleeyahay u jeesan doonaan deegaanada kale ay ku sugan yihiin ee gobolka Daafuur ay kaga sugan yihiin. Waxaana caawinayo ciidamadaasi ciidamo caloosha oo shaqaystayaal ah oo qayb kamid ay ka timida Jaad, qayb kamidana laga keenay Soomaaliya gudaheeda oo markaa lagu soo daabulay dhankan iyo maxaa la yidhaahdaa gobolka Daafuur. Ayadana waxay kasoo kordhaa dagaalkaasi iyo xiisada halkaas ka socoto mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo xiisadaha markaasi isdiidan ee ka socda gudaha dalka Ethiopia, Tigreega oo hanjabaad diraysa, dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya.